Masaajidka haddaa aadid oo waraaq aad ka keentid in cunuga Muslim ah aan loo geyn karin qof gaal ah, anagana waxaan raadin doonaa qof Muslim ah si aan cunuga aan kuugu dhiibno. Wallaahi gobolkayga intaan ka tagay aan waxaan aaday Oslo oo ii jirta 4 saacadood. Aan bas aan koray 4 saacadood, aan Oslaan aaday. Masaajidka weyn Tawfiiq la dhahayaan aaday, oo hadda qabiil qabiila laysku haystaa. Waa masaajid aad u xun, waa dadka dhan way sheegaan, aniga keliya maan. Masaajidkana macayna, Baytul Allah waaye. Aan masaajid macaynooy, gaal ha iga dhigina, mafahmusiin? Intaan u tagay aan waxaan ku dhahay, "Waraaqaan u baahanahay, igu caabiya waraaq." Waxay igu dhaheen, "Kumaad tahay adiga? Qabiilkee tahay? Dhaqankan maxaa aad ku hadlaysid? Si fiican ila degan horta, si fiican oo degan igula hadal adiga." Waxay igula hadleen kelmado aan
Oo ogaan karnaa masaajidka ee qabiilka haystiya yihiin?
Waa la ogyahay be. Waxaan la sheekaystay wiil oo la dhahaayo Cali Baashi, wiil la dhahaayaa la sheekaystay maalin. Wuxuu yidhi, "Waa la yaqaanaa." Wuu yidhi, "Wiilkaasi aadaa u naqaanaa." Mafahmusa? Waa la yaqaanaa wiilkaas. Adi waxay ahaataba masaajidka hada arrintiis inaan galo marabi ani. Wixii waa dhacay. Xataa waxaa laga yaabaa waraaqdaas uu ii diiday, xataa waxaa laga yaabaa Norway inay i ogolaanayninaba laga yaabaa, ay dhahaan, "Waryaada bax, waraaqdan waxba kaama caawinayse." Ama waxaa laga yaabaa waraaqdaas darteeda maanta cunugaas inuu meel Muslim uu joogi lahaa laga yaabaa. Wax walba laga yaabaa.
Masaajidka magaciisa ii sheeg.
Tawfiiqa la dhahaa.
Okay, Norway ku yaala, caasimadda Oslo.
Inaa helaya Ilaaha og, inaa cunugayga ku heli karana maantaas waa laga yaabaa, inaan ku weyn karana waa laga yaabaa. Laakiin ninkaas siduu ii galay, si xunuu ii galay, waa lama ilaaban waaye.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Gabadhaas aad arkaysaan waxaa la yidhaahaa Mario, waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool dalka Norway. Qaybta TikToka ay caan ka tahay, dadkana in badan way yaqaanaan. Dadka koley live-afka qabsado ayaa in badan arki jiray iyadoo live saaran. Gabadhaas marka xaaladda hadda ay ka sheekeynayso ama hadda aad maqlayso, xaalad innaba adiga ku qancinayso ama markaad maqasho aad u malaynayso inay taas dhicayso weligeed aad u malaynayso maahan. Soomaalida waa la ogaa inay horta qabyaalaysta yihiin oo meel kasta qabyaalada isugu ceersado, oo ruux hadduu ruux isku qabiil aysan ahayn uusan saa u fiirnaynin, oo mar kasta Soomaalida ay yihiin dadka qabiilka number one ka ah een waxa u qabtaan ruux hadduu la qabiil yahay aysan hadduu la qabiil yahay ay u istaagayan, laakiin haddii qabiilkeedu ay ka waayaan ay dib ka fiirin, aysan u jeesanayn. Gabadhan waxay ka sheekeynayso iyo waxay leedahay waad arkaysaan. Saan ognahayba cunug ayaa laga qaatay, caddaan ayaa gaalo ayaa ka qaadatay. 15 sano wax dhanna cunugeed waa laga haystaa. Waxay dhahday, cunugay meelo badan ayaa looyaraan qabsaday, maxkamadaan la fuulay, wax kasta waa sameeyey, wax kasta waa ka guulaystay, laakiin waxay noqotay garab la'aanay noqotay. Garab la'aan ayaa cunugeeda maanta loo haystaa. Soomaalida horaan bay ku mamaahday, ninkaa xoog badan hortaa ayuu xanaaqaa. Gabadhan marka waxay tirsanaysaa cadaalad darro badanay tirsanaysaa, xagga dadka cunug ka qaata oo caddaanka ha ahaato, dhanka kale oo ha ahaato soo isla dhanka kale oo Soomaalida ha ahaato, dhanka kale dadkii ay ku jiiftay oo walaalaheed u malaynaysay oo Soomaalida ha ahaato. Meel kasta waxay ka tirsanaysaa cadaalad darray ka tirsanaysaa. Waad maqlaysaan markii waxay dhahday cunug liga qaatay, aan nimankan si kasta la yeelay, maxkamadda la fuulay oo meel kasta la maray, ayaa waxay dhaheen bay dhahday, haddii masaajidka Islaamka dadka u waaweyn ama kumiitiyada ay waraaq kuu soo qoraan oo cunugaada aad ku codsanayso, oo cunugaada Islaam aysan ogoleen in gaal loo dhiibo oo diinta Islaamka aysan ogoleen, cunugaada waa ku siinaynaa. Maadaama oo diinta Islaamka haddaysan ogoleen in cunug islaama gaal inta loo dhiibo agtiis ku barbar aysan ogoleen, cunugaada waa ku siinaynaa. Haddii waraaqa ay kuusoo qoraan ama dad kale oo Islaam ah ayaan kuugu dhiibaynaa si ay kugu koreen cunuga gacantan, oo markaas dad adiga aad ku kalsoonta Islaam ah oo diintiisana yaqaano, luqadiisana yaqaano ayaan kuugu dhiibaynaa. Marka waxay dhahday waa soo baxay. Markii saa la dhahay farxad ayay dareentay, ilaan siba sibay dhaantaa. Ayadu waxay ku haminaysay cunuga maanta gacantaada ayuu ka baxay oo dad kale oo Islaam ahayn ama diinta aan haysanin ayuu gacantooda galay. Intii dad aan diin haysanin hodhow aad ku wareereyso, inta cunugaada gacanta ku dhigi lahaa, bal waxay dhahday maadaama cunug gacantaadu ka baxay, bal samee siba sibay dhaanta, islaan u raadi. Markay sidii la dhahay way faraxday. Haddiiba ay dhaheen haddii kumiitiyada masaajidka masaajid waraaq noo soo qoro, waxaan samayn doonaa inaan kuugu dhiibno dad islaama cunugaas si ay kugu koriyaan ayaan raadin doonaa. Gabadha iyadoo faraxsan ayay baxday, maadaama cunug gacantii ka baxay haddan rajo ay yeelatay. Siaad maqlaysaa masaajidka ay tagtay. Masaajid markay tagtay waxay islahayd kolley cunug gacantaadu ka baxay, haddii waraaqda lagu soo qoro Dad Islaam ayaa lagugu dhiibi doonaa hadhow. Si kastoo hataa cunugii hooyada aa u hayd oo luqadii garanayo oo kula hadlayo oo diinta Islaamka waxun ka fahansan ama dhaqankii fahansan ayaad heli doontaa, cid kaloo Islaam inta loo dhiibay la koriyey. Laakiin maxay noqotay? Markay masaajidka tagtay oo masaajidka u sheegtay xaaladeeda, aminkii la rabay in gabadhi taageero in loo fidiyo, dhaqaale iyo wax kasta iyo waraaq lagu iyo waraaqdii loo qoro, wax kasta oo lala, maadaama waddan kasta oo community uu leeyahay oo dad oo dadka u dooda ay leeyihiin, dadka inta loo raadiyo, lawyer in loo qabto, waraaqda in loo qoro, wax kasta in la garab istaagal rabay, ayaa waxaa looga bilaabay ayada: adiga horta, aminkii ay gabadhi la rabay in lasoo dhaweeyo, waxaa la: "Adiga horta yaa tahay? Soomaaliyaad ka tahay? Qabiilkeed tahay? Maxaad inta kasoo doontay? Maxaa tahay?" Bal fiiri, Soomaalida qabyaaladda waaba ogeyna inay isceyrsadaan oo inay qabyaalad waa la ogaa, laakiin maanta qabyaaladda ayaa waxay gashay masaajiday gashay. Xitaa dadka ay saa yeelaan ma ahan dad kale ma ahan, waa hooyo Soomaaliyeed oo iska masaakiin ah. Gabadhaas da'yarta ah meeshaas qaxootiga ku tagtay, cunugeeda laga qaatay, xaaladaha adduunya ay haystaan, duruufaha ay hareeyeen. Maanta aminkii la rabay in la garab istaago, wixii awoodda lagu garab istaago, ayaa masaajidkii markay tagtaa waxaa la yidhi: "Adiga horta qabiilkee tahay?" Bal Soomaaliyay, maanta meesha aan marayno iyo liidnimada aan qabno iyo Soomaalida bal meesha u socoto bal fiiri. Masaajidkana waa meesha ummadda laga bahalkeeyo oo amuurahooda laga tawali. Waagii Rasuulka sal Allahu alay wasalam uu joogay waxay ahayd meesha Islaamka laga taageero ama meel kas wax dhibaataysan laga caawiyo, waxay ahayd masaajidiinta, masaajidda ahayd. Hadda maanta gabadhan maanta waxa dan ay kasoo gashay ayaa waxay noqotay masaajidkii. Masaajidka Ilaahay ay ku carartay oo lagu xirayna meesha saasaa loola dhaqmay. Bal dhibaatadaas ka warran, dhibaatadaas intaas le ka warran. Ninkan waxa ay gabadh u doonatay ama ay ka rabtay xitaa dhaqaale maysan ahayn. Waxaa la rabay in dhaqaale ku taageero, awooddiisa uu fidiyo, laakiin dhaqaale maysan ahayn. Wax u raadi dhaqaale ma ahaynbo, dhaqaale maysan ahayn. Waxay u raadisay, maxay u raadisay? In waxay u raadisay waraaq bes ah, waraaq uu qori karo oo hataa lacag ooga baxaynin, uu gacantiisa ku qori karo ayay raadisay. Waraaqdan waxaa la yidhi: "Kuuma hayno, qabiila kaa xigo." Bal taas Soomaaliya maanta ma qabataa dadka? War Africa unbaa la ogaaya, Afrikaaba show waxayba taallaaba dhibaatada iyo iishee qabyaaladda qurbahayba ku badan tahay. Gabadha waxa saa loogula dhaqmay waa masaajid. Maanta masaajidda Afrika ku yaal hadduu ahaan lahaa, gabadhaas dad badan bay heli lahayd. Xitaa iska dhaafa waraaq loo qoree, dad garab istaago oo Islaam ah oo waxay heli lahayd oo amuuraheeda ka caawiy. Maantana iyadoo qurbihii joogto, Norway joogta, waddan ay qariib ku tahay, aysan aqoonin, qaxooti ay ku tahay, iyadoo joogto ay masaajidka waraaq u doonatay ayaa ninkii joogay saa oola dhaqmay. War si kastoo haataba Soomaalida xaalkeeda meel xunu maraya, wallahi meel adaguu maraya. Gabar hadda maxaa qabiil laga weydiinaa? Gabar ninkii qabo ayay markasta la qabiil tahay. Iskaba dhaaf, haddana gabadhan waa gabar dhibaataysan oo gargaar u baahan. Cunugeedii ayaa la qaatay, dhibaataa ka dhibaato kala haysato, ayadiiab inay isla hadashaa ku sugan. Aminkii la badbaadin lahaa ama wax loo qaban lahaa ama walaalnimo loo muujin lahaa, xitaa inta waraaqdu u qoro odayaal kumiiti ah ama kala hadlo oo waddanka magac kule u raadin lahaa ama looyaro caan u qaban lahaa ama yaa Soomaali inta dhaa gabadhaana saas haysto dhaqaalaan ku taageer u dhihi lahaa, ayaa masaajidka Ilaahay isagoo imaamka ah ama wax ka ah dadkii masaakiinta ku soo cararay ayaa wuxuu samaynayaa wax ka baxsan banu-aadnimada ka baxsan, gabadhii qabiil ku xiraya dadka. Marka dad badanoo marka waxaa jiro waxaas marka hadday arkaan dhahayo: "Meeshan maxay ahayd?" War si kastoo ahaataba xaaladda meel adag ay maraysaa. Gabadhaas horta Maariya la dhaho aan usoo ducayno, waa hooyo Soomaaliyeed oo xaalad adduunya ay haysato. Adoo cunugaadi kaa maqan yahay, haddana hortaada lagu korinayo, aan la hadli karin, waxba aan dhihi karin, hindhaha ka fiirsanayo, haddana inta diinta laga bedelay, luqadii laga bedelay, wax kasta laga bedelay, adna aad arkayso xaalad murugale waayo. Ninkii kolley wax dhalan baa garan karo. Markaan waxaan leeyahay hooyada Soomaaliyeed, wax kasta waxaa ka muhiim ah ducada. Wax kasta Ilaahay uu awoodaa inuu cunugeeda si fudud oogu soo celiyo, maadaama 15 sana ay daba rafanaysay. Ilaahay hal wax yar, daqiiqad yar ayuu ugu soo celin karaa. Ilahay wax kasta uu awoodaa. Annaka marka waxaa nagala rabaa, annaka haddaan Islaam nahay, gabadhaas inaan duca ku taageerno. Ciddii caawin karto oo lacag ku caawin kartana inay ku caawiso, ciddii kaloo hadal ku caawin karto oo dowladda Norway ka taqaano, dad ka taqaano ama committee wax ka taqaano ama hadal kule galgal kuleh, inay gabadhaas wax ka caawiso. Si kastoo hataba gabadhaas xaaladeeda markaad aragto ama aad daawato, waxaad dareemaysaa murugo badan. Haddana waxaa kaaga sii dar wax kaste oo meel kaste dadka ay la yaaban yihiin. Gabadh inta Soomaalinimada ku carartay oo Islaamka ku carartay, meesha laga xukumayo ummadda oo masaajidka ku carartay oo arrin ka gashay, Oo la yidhi yaata adiga qabiilkeeta isoo caddee. War waxaan leeyahay ninkaas masaajidka joogo, masaajidka Norway joogo, gabadhaas masaajid Tawfiiq Allah ay dhahday, ninka masaajidka joogo Soomaalida uu sumcad xum u keenayaa. Sidoo kale diinta Islaamka oo suubanaa, diintaana sharafta lahayd oo ayada dhanba dadka in loo gargaaro fariisay, oo naseexad ahayd, oo naxariista ahayd, oo raxmad ahayd, oo Ilaahay ummadda usoo dejiyay, oo raxmadda adduunka dhan loo soo dejiyey ah, oo nin walboo soo gala qaboobo ayuu dadka nacsiinayaa. Warani waxaan leeyahay ninkaas masaajidka la yidhaaho Norway oo Tawfiiq joogo, masaajidka Norway ku yaalla oo Tawfiiqla ninka joogo, ninkaas ummadda ha laga qabto. Dadka reer Norway joogo kolley way garanayaan. Soomaaliya ninkan waxaan leeyahay gabadhaas har iyo habeen aan seexanin oo 15-ta sano cunugeed uu ka maqan yahay oo aan gabin, hadda qaybta TikTok ay ku jirtay, dadku waxay u bixiyeen Maari Dhibley, ilaan markay iska soo qabsato liveka ama aad aragta iyadoo iska qoslayso ama gabadha iska faraxsan aad arkaysaa, laakiin xaaladda dhabta gabadhaas ay ku nooshahay xaalad hadda meeshaan aan ka qiyaasi kara maaha. Markay sheekaysay muuqaalida aad daawato waad la yaabaysaa. War si kastoo hata daawadayaal, muuqaalka sii sheergaray, meel fon gaarsiiya, asxaabtiin la wadaaga. Waxaa inoo balana gabadhaas inaan duca ku garab istaagno, iyo cid kastoo jaabka wax ka dhiibi karto iyo cid kastoo saaciideyn karto. Waadna mahadsantihiin.